Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xulka wararka Warsan caawa waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta u dhoofay gelinkii hore dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaa uga qayb galay shir aad iyo aad muhiim u ah oo bariga iyo bartamaha Afrika ay halkaas iskugu yimaadeen, sida warku tilmaamayaan, ayaa gelinkii dambe sidoo kale u dhoofay Addis Ababa. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beryahan safaro u kala bixinayey Masar, Uganda, Masar, Uganda, Eritrea iyo dalka Turkiga, kuwaas oo dabcan lagu doondoonayay, lagu raadinayey wadajirka iyo midnimada Geeska Afrika guud ahaan iyo gaar ahaan Etoobiya, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Madaxweynaha oo tegey maantay gelinkii dambe dalka Etoobiya oo halkaas lagu soo dhoweeyey, oo dabcan halkaa ay wadahadallo ku yeelan doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, ayaa galabtay waxaa war murtiyeed soo saaray sidoo kaleeto guddigii isku dhafka ahay ee saddex geesoodka ahay, Masar, Etoobiya iyo Soomaaliya, wasiiradooda arrimaha dibadda. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaas ayaa soo saaray warmurtiyeed ay ku sheegeen in hore loo sii ambaqaado wadajirka iyo midnimada iyo horumarinta amniga Geeska Afrika iyo Badda Cas, iyadana sidoo kaleeto in laga wada shaqeeyo sidii amnigeeda iyo horumarkeeda horumar looga samey lahaa. Guddiga isku dhafka ah warmurtiyeedka ay soo saareen iyo madaxweynuhu Addis Ababa waxa uu u tegey, dabcan dadku waxay tilmaamayaan inay inta badan isku ujeeddo iyo isku hadaf yihiin, ku salaysan mugdiga iyo dulduleelada ku dhex jira Etoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya sidii meesha looga saari lahaa. Wixii ku soo kordhaa iyo madaxweynaha iyo dowladda Etoobiya waxay isla soo saaraan ayaguna dadku halkan ayay warkaas uga boga doonaan. Salaamullahi hal shargare.